Halkan waa afaafka hore ee isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Warbaahinta looma ogolaan in gudaha ay u gasho isbitaalka si ay uga soo waranto xogta ku saabsan dhaawacyada laga keenay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Saraakiisha caafimaadka qaarkood oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in ka badan ilaa 14 bukaan oo qaba dhaawacyo kala duwan la keenay isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Maamulka sare ee isbitaalkana waxa ay sheegeen in gadaal ay ka soo gudbin doonaan wixii ku saabsan warbixinta bukaanada halkan la keenay, maadaama xilligan ay baxnaano ku socoto. Waxaana ay sheegeen in dib warbaahinta ay kala wadaagi doonaan xogta ku saabsan dhaawacyada halkan la keenay. Isbitaallo kale ayaa la gaarsiiyey dhaawacyada qaarkood sida naloo sheegay. Halkan waxaa ku sii qulqulaya ehelada dadka ku soo waxyeeloobay dagaalada ka socda magaalada Laascanood oo qaarkood Muqdisho ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa in weli ay ku socoto baxnaan caafimaad. Si rasmi ah looma xaqiijin guud ahaan tirada laga keenay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, balse waxaa la xaqiijiyey in maanta Muqdisho la keenay dhaawacyadii ugu horreeyey. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.